Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta maxaan idiin wadaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan idiin wadaa cunto yar oo fudud, casho ama qado ku haboon oo aada iyo aada u mac ood ka heli doontaan. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa cunto aada iyo aada u qurux badan, saa ujeedaanba, maasha Allah. Markaan soo dhameeyey saas ayay kusoo baxday. Insha Allah haddaad ka heshiin, like-ta dhac nagu siiya. Soo dhawaada, subscribe-ka noo saara, gambaleelkana taabta daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like-tale insha Allah naga soo dhisiin, sheegare. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabteyda. Cuntadan way ku haboon tahay inaad Ramadaanka sameysatid. Waa cunto aada iyo aada u fudud. Sambuus hataa waad ka maarmeysaa haddaad baratid. Marka insha Allah ka faa-iideyso, uga faa-iiday caruurtaadii, xaajigaada iyo naftaadaba. Asxaabi, waatana isku dardarkan ka sameeyey. Kooda hor burkaa qaseynaa. Inta waxaa igu jiro waa burka galeyda jaalaha. Galeyda jaalaha hadda ka hor idiin soo geliyey anoo ka sameynayo wax kale. Saanay u eg tahay, semolina ayaa la dhahaa. Waa iska galey caadi ah oo jaale ah. Marka asxaabteeda qaaliga, supermarketyada ayaa lagu gadaa, meel kasta waad ka heleysaa insha Allah. Marka koobkaas buuxa ayaan ka isticmaaleynaa. Inta waxaa igu jirto xusbo, waa cusbo waxyaraan ka dareynaa. Inta baking powder igu jiro, waa baking powder. Inta waxaa igu jiro sokor. Intana waxyar oo bura igu jirto insha Allah. Intaas ayay ka kooban yihiin asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah ila socdaa. Waa cunto yar oo fudud, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ramadaankii aa nagu soo dhow, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Saa uga faa-iideysatid, aada u sameysatid. Markaa sambuuska maalmaha aa caajisantaa camal, sambuuska aada ku daashid, alaabtaan ayaa kasoo tuureysa. Kaale iska arag, faraha goosanee macaan dartiis. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku shubay burkii galeyda ah, burkii caadiga ahaa iyo sokor oo 3 qaado ah. I hope waa ila socotiin. Sidoo kale waxaan kusoo dareynaa waxyaro cusba. Asxaabi, wax ukun laguma daraayo, biyaan ku qaseynaa. Waa biyo iska caadi ah oo qaboob ah. Marka maasha Allah, kooda hore bahashaana ku qasaya, kabacdi mashiinta oo juuska lagu shiido ayaan hal mar kusoo shiidaa insha Allah, si ay kuuskuus dhan oo lahaanin, ay rasiin u noqoto insha Allah. Markaa layla socdo walaalihii qaaliga. Asxaabay, baking powder ka hilmaamay, oo kusoo daray. Waa kaasaa, qaado buuxdo baking powder ama faxiso yar, faxiso maa la may baking powder oo aqaana. Marka asxaabteeda qaaliga ah oo ujeedaan, wax yaroo bur, yacni wax yaroo biyaan ku shubay. Biyo zaa-id inay noqoto lama rabo, adeeg zaa-idna ma la rabo, dhexdhexaadka ayaa la rabaa. Saa ujeedaan, biyo biyo inay iga noqoto ujeedaan. Wax yaroo buraan kusoo darayaa. Marka insha Allah hala ila socdo. Biyo biyo zaa-id iga noqotay, bur yara kusoo buuxinaa. Waa kaas asxaabey. Markaad si fiicana u gadgadinee, bur hadaa lagu daro kuskuus qasab wuu jiraa, marka waqtina wuu ordaya. Marka mashiinta hal mar kusoo shiida, waa isku soo laabanayna insha Allah. Soo waxaan idin tusayaa hilibkii iyo qaabkaan u sameeyey insha Allah. Halila socdo walaaleyga sharafta leh. Asxaabay, waa kana, waa soo shiiday maasha Allah. Wow, waa ujeedaan see indho indho u yeelatay. Maasha Allah, waxay ku tusaysaa inay soo qamiirtay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaynu sameyneynaa waa dubeynaa insha Allah. 1, 2, 3 baan idin tusayaa, marka halaga faa'iideysto. Asxaabi, waa ujeedaan, xabadii koowaad ka qaaday, tii labaad kusoo shubay. Dubitaanka waa simple, waa iska easy maasha Allah. Waa ku shubay, waa ka dejinaya le, inay hoos ka karta waa muhiimadda. Waa xabadii labaad. Xogoo birta saliid mariye, saliidna looguma talgalin. Marka birta iyadoo qalalana loogu talgalay in lagu dubo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saa-id hadaa rabta inay guduudka ugu noqoto, waa inaa birta wax dhan ha marinin, ayadoo sideeda ale ku shushub, qurux ayuu ku noqonayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasa. Kor markuu saas kasoo noqdo waa ka dejinaysaa maasha Allah. Waa kaasa, kaale iska arag.
Kulli saas lee lagu dhameynaa, wax fudud waaye. Insha Allah waxaa idinkaga faa'iideynaa suugadii yareed. Halayla socdo walaalahayga khaaliga ah. Kulli saasa ku wadaaya insha Allah. Xabadii ugu dambeysay waa tan. Markaas waxaa ujeedaan saliidan dab kusoo shubay, saliidan birta kusoo shubay, yacni kabacdi hilib shiidan waa aan kusoo shubay. Maasha Allah, saliid way yara kulaatay, hilibka shiidna aan kusoo gadiyey. Si fiican ayaa u gadgadinaysaa, waa inuu si fiican maxay aada u dubtaa ama u karisaa. Yaa jajabis badan u baahan yahay asxaabi. Dabkana waa u dheereysan yahay, maxaa yeelay lama rabo inuu biyo badan dhalo. Waxaa la rabaa inuu asaga dhan dhaho hal mar sida beerka camal looga dejiyo. Marka asxaabi waa ujeedaan saan u jajabiyey. Haddana waxaan kusoo darayaa, waxaa kusoo daraynaa insha Allah basashi. Waa kaasa basashi jabay ahayd, yaa waa jab laba qayboodaa jirta. Koodii hore basasha waa ku bilaabi kartaa, labana saana ani inta badan u karsadaa sambuuska alaabtiisa. Waa sida sambuuska leh, wax kale kama duwana. Waa kaas asxaabe, cabaar u daboolnaa asxaabtii. Dabkan waan gaabiyey, maxaa yeelay hilibkan rabay inuu yaro karo. Maasha Allah, 3 daqiiqo camal u daboolnaa. Marka hadda waxaan ku dareynaa xawaajiyadii, waa mixed spices, waa xawaajiyaal isku jiro. Waa kasaa, waa kusoo shubay. Yaa waxaan kusoo darayaa huruud yar, turmeric waa huruud, way fiicantahay, cuntooyinka waa iskaga darsadaa. Yaa sidoo kale waxaan kusoo dareynaa wax yaroo seasoning ah, waa iska qudaar isku shiidan. Sidoo kale paprika waa barbarooniga shiidan oo guduudka ah, wuu kuu carfinayaa, kalar qurux badan wuu kaaga dhigayaa. Sidoo kale waxaan kusoo dareynaa wax yaroo cusbo ah. Yaa easy ma oo asxaabteyda qaaliga ah. Yaa maasha Allah. Haddana inta waxaa ugu jiro kabsar caleen iyo toon aan soo tumay, marka waa ku dareynaa iyadana sidoo kale. Maasha Allah, way kuu carfinaysaa, quruxna way kaaga dhigaysaa cuntada. Yaa marka asxaabteyda hadda isku gadgadineynaa insha Allah. Hadda markay saan tahay dabka waa ka yara gaabinaysaa, dabka saa-idka eh ha ku furin, waa ka gaabinaysaa. Waxaa la rabaa inay yara huurto ee xawaajiyadan dhexda ka gasho, dhexda ka galaan yacni. Marka waad ka gaabinaysaa, waan daboolaa, isku soo laabaneynaa. Waa soo laabtay walaalahayga sharafta leh, waa ujeedaan isaga dhan suu isku dhexgalay. Dabkiina waa dheereeyay maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa barbarooniyaal kala noocan kusoo shubaya, waa barbarooni guduudan iyo barbarooniga jaalaha ah. Waa kaas maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana waa ku gadgadinaysaa barbaroonigan, karis uma baahno, waxa waaye un waa laga dejinayaa markaan walaalahayga sharafta leh. Wax karis ah uma baahno barbarooniga, inuu saas uga taagtaagnaada la rabaa. Yaa isaga cunistiisa qareer ma ah, waa iska dhexdhexaad maasha Allah. Qaar aa basbaas eebo, marka kan basbaas ma waa dhexdhexaad. Marka walaalahayga khaaliga asaas ayaan kusoo dhameeyey quruxda badan. Dabka ayaan kasoo daminaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inay ila socoteen, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa ila socoteen insha Allah biidnillah. Waxaan rajeynaya adinkana inaad sameysatiin oo si qurux badan in kugu soo baxo. Like-ta dhac nagu siiya, noo wada qaybta saddexaad. Waatana cuntadii laxooxii ama canjeeradii saas ayay kusoo baxday. Kor lama rabo in la guduudiyo. Yaa canjeero waa kasoo buuxiyey channelka, waa aragteen anoo canjeero dubaayo. Marka kor lama rabo in laga guduudiyo, hoos le waaye arrinta. Marka insha Allah saxaabey, hadda waxaa sameyneynaa hilibkii dhexda ka gelineynaa insha Allah. Marka halila socdo.
Bismillaah. Asxaabi, codka waa yareynayaa, waa boobsiineynaa insha Allah. Indhihiina macalin ha idin ahaadaan. Xabadan kooda hore aa idin tusayaa. Saas markaa ugu shubtid, geeska ayaa kasoo qabanaysaa. Hadda ka hor Ramadaankii hore waa soo geliyey, tan maaha, laakiin alaabo kalaa soo geliyey oo wax la marmarinayo, laakiin qeybtan wax lama marinayo. Asaga bisa isku dhejinaysaa, daartiina biyo yar ayaa kula dhejinaysaa. Ani asaga bisa isku dhejinayaa, biyo xataa ma marinay. Insha Allah asagoo macmacaan ina waa idiin soo gelin doonaa biidnillah. Stay tuned. Alaabahan oo macmacaan way jiraan oo qudaar aan dhexda, alaabahan dhexda laga gelinaynin oo loogu bedelayo macmacaan. Marka insha Allah ballan waa idiin soo gelinaya, walaalahayga quruxda badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Marka waa kaas, saas ayaa iskugu dhejinaysaa. Yaa markuu qandac ayaa fiican in isku dhadhajiyo, hadduu qaboobo dhaqsiba isku dhagaayo. Marka insha Allah kulli saasa ku wadeena, waa idin tusayaa, ila socda. Wow, wow, wow! Asxaabteeda qaaliga sharafta leh, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Casho ama qado qurux badan waaye, kaaliska arag. Waa canjeero oo qaab kale loo dubay leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen ood ka hesheen, maasha Allah. Waa maasha Allah, soonkii hadaa la gaaro xataa alaabtan waa kasoo tuuran kartaa. Hadda iska baro, sii tijaabi insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka intaa Ramadaanka la gaarin waaba baratayba, waaba sameysanaysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan wax kaagama baahno, sideeda ayaad ku cunaysaa. Aada iyo aaday u macdahay, wayna fududahay, waqti kaama luminayso insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, siina share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Asxaabi, hadaa rabto kulli saas ayaa u xirxiri kartaa, hadaa rabina tan qeyb geeska taalo waa ujeedaan. Waxaa ku cuneysaa, maxay ahayd, alaabtii dhexda laga gelin lahaa leh yaa iyo wax yaroo soos ah. Marka asxaabteeda, maasha Allah, saasaan kusoo dhameeyey. Dadkii rabo intaan saan ay ku cunaan, dadka aan rabin qeybtaas camal ayaa gees loo dhigaya. Marka walaalahayga sharafta leh, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ku cajabgeliyo videogan. Asxaabtaada kale lasii wadaag. Cuntooyinka rabtiin inaan idiin soo geliyana comment hoos noogu soo qora insha Allah. Maadaama uu Ramadaankii noo soo dhow yahay, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Cuntooyinka waa idinka soo dhisayaa, adinkana like-tas iyo share-ka iyo sii faafiya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa wanaagsan ayaa idiin soo kordhinaya insha Allah oo gurigiina oo ka heleysaan. Marka maasha Allah, soo dhadhawaada channelka. Channelkiina waa subscribe-ka saara, gambaleelka taabta, sida daawadaha ugu horeeya aad u noqotay. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta dhaaca nagu sii. Aad iyo aad u mahadsantahay. Aad videogan aad ka heshin, sii share garay see asxaabta kale uga faa'iideystaan ee u wada gaaro insha Allah. Walaaleyga qaaliga, waxaan rajeynaya inaa ila socoteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiinana, waa idin wadan salaamayaa insha Allah. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.